Dowladda annagaa le waryaada, shacab baana. Naag walba iyo nin walba ilmaha la iska dhalayaa, laakiin ilmaha la dhalaya maxaa looga tegayaa? Annagoo dhan dalkeenna waa lagu soo shaqo tegey. Dalkeenna, dalka Soomaaliya, haddaa ogtiin iyo haddii kaleba, maagga markii la qaadanaya nimanku maxay yidhahdaan? Saliid macsaraan kuu marsanaa, olyaan kuu marsanaa, fasaliinaan kuu marsanaa. Waa ku niman waaweyn oo TikToka jooga. Qaniis haddii la necab yahay, qof walba wuxuu jecel yahay ka hadlaa. Nin nin kale kule waxaan kuu marsanayaa fasaliinaan kuu marsanayaa, waa qaniisnimo meesha u dambaysay. Soomaaliya waxaa la rabaa 2030, waxaa la rabaa 2030, waxaa la rabaa Soomaaliya in isagoo dhan waddankao dhan qaniiseen la keeno. Dalka Soomaaliya oo dhan waxaa la rabaa qaniiseen in laga dhigo, haddaad ogtiin iyo haddii kaleba. Nin intuu TikTok soo fadhiista nin kale ku leh fasaliinaan kuu marsanayaa, waa kuwasayaa, waa qaniis. Wuxuu jecel yahay weeye hormalkiisa wuxuu ka hadlayaa, wuxuu u badan yahay, waxuu ka hadlayaa wuxuu u badan yahay. Aabba Daahir dambe ma yeelayno. Dadkan Aabba Daahir ku hayo maanta waa la xiray. Nin nin kale kule qaniis waxaan kuu marsanayaa fasaliin ma yeelayno. Waxaan u baahannahay dowladda federaalka in lala shaqeeyo. Waxaan u baahannahay wax kastoo dhaqan xun inaan xirno. Waxaan u baahannahay carruurteenna aayatiinka iyo macnaha waxay ku noolaan doonaan. Iga joojiya kuwaan isoo wacanaya, iga joojiya, lacag uma baahniye, balaayan ugu dhacdee. Waxaan u baahannahay dalka Soomaaliya inaan la shaqayno dowladda, laamaha amniga inaan la shaqayno, booliska inaan la shaqayno, nabad sugidda inaan la shaqayno, ciidamada militariga inaan la shaqayno, ciidamada xoogga inaan la shaqayno. Qof kastoo muwaadina barnaamijkan wuu ku quseeyaa. Haddaad hooyo tahay fakaraysa, haddaad tahay aabba fakaraya, barnaamijkan waa ku quseeyaa. Maanta maalin aan ahayna dhihi doontaa Gurceel wuxuu sheegayaa waa sax. Dadka TikToka jooga, nimanka TikToka jooga wasmay ka sheekeeyaan. Nin nin kule maxaan kuu marsanayaa fasaliin, nin raga miya? Nin raga ma ku dhihi kartaa fasaliinaan kuu marsanayaa? Naag ka sheekaynaysa wasmo ma dhegaysanaynaa? Carruurteenna maxaa uga dhimanaynaa? Carruurteenna maxaan uga dhimanaynaa? Ilmaheenna maxaa uga tegaynaa? Adduunyada ilmahaan keennay, Ilaah baa adduunka keena, laakiin annaga dhexdeenna gogol aan wadaagnay ayaa ilmaha Ilaahay ka dhex beeraye. Ilmaha maxaa uga tegaynaa? Inaan naag qaniisad ah iyo nin qaniis ah iyo bakti iswasaya inay carruurta noogu faafiyaan qoomaluud miyaan daawanaynaa? Miyaan daawanaynaa? Waxaan u baahannahay dowladda federaalka ah gacan birah inay dadka ku qabato. Wixii dhaqan xun anaa soo gudbinaya. Haay Ashraf aawey, Gariiraaya aawey? Waxaa labadaana maantaa la xiray. Nabad sugidaan u gudbiyey, waxaan u gudbiyey baalka ciidamada booliska gobolka Banaadir, laamaha amnigaan u gudbiyey, lambaradoodaan u gudbiyey, adreeskoodaan u gudbiyey, meeshay degan yihiin aan u gudbiyey. Waxaan rabaa Ilaahay inaan ugu dhowaado. Waxaan rabaa Ilaahay inaan ugu dhowaado. Waxaan rabaa Ilaahay inaan ugu dhowaado. TikToka lacag uma soo doonan. Nin wax badan baan ogahay. Dowladda waxaan rabaa inaan la shaqeeyo. Waxaan rabaa weliba dowladda inaan la shaqeeyo. Waxaan rabaa gobolka Banaadir mar dhowaan u socdaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa qof kastoo idaawanaya arrintaa in laga wada shaqeeyo. Hooyo fakaraysa, aabba fakaraya, carruurteenna dadka soo gudbinaya dhaqan xumada, naagaha iyo nimanka TikToka isku fuulfuulaya, waa inaan gacan bira ku qabanaa. Waa inaan gacan bira ku qabanaa. Baaba Daahir dambe lama yeelayo. Waa la xiray labadan maanta. Ciidamada booliskaan u gudbiyey, 3 beri ka horaan u gudbiyey, adareyskoodaan u diray meeshay degan yihiin. Ninkan Etoobiya u shaqaynaya waa la soo ogaaday xogtiisa oo dhan. 40 sano jiraa, naagtuna 36ay jirtaa. Waa naag duqa, filtaray ku socotay. Asaguna waa nin da'a. Sariirta korkooda ayagoo iskuwa saayana noo soo duubaan, sariirta korkooda ayagoo isu saaranay noo soo duubaan. Qof dambe oo laga yeelaya male. Carruur baa noo joogta, aabbayaal baa nahay, hooyooyinaa tihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dowladda federaalka inaan la shaqayno. TikToka tuugsigaba xoog baad u leedihiin, laakiin waddanka duulaan baa lagu soo qaaday. TikToka nin baa soo gelaya, TikToka nin baa soo gelaya, maag buu qaadanaya. Muxuu ku bilaabayaa? Waryaha, fasaliinaan soo qaadanayaa, fasaliinaan kuu marsanaya, waa kuwasayaa. Ilaah baan kugu dhaarshiye, laba nin oo Soomaali ah oo midka kale midka kula fasaliinaan kuu marsanayaa, saliid baan kuu marsanayaa, waa ku dubaynayaa, waa ku goosanayaa. Soo qoomaluud maaha? 2020, 2030 waddanka Soomaaliya qoomaluud baa la rabaa in lagu beero, haddaad ogtiin iyo haddii kaleba. War walaalayaal, war hadalkaygan waa free. War hadalkaygan duubta, war beej walba geeya. War dhinac walbaa nagala burburi rabaa. War dhinac walbaa nagala burburi rabaa. War dhaqankii waa la bedeli rabaa. War diintii waa lagu cayaaroyaa. War islaamnimadii waa lagu cayaaroyaa. War iimaankii waa lagu cayaaroyaa. War qiimahanagii waa eber. War waxaan rabaa qof walboo walaalo i daawanaya, barnaamijkan waa barnaamij dhaxgal ah. Barnaamijkan waa dhaxalgal. Hadalkayga waa hadal xibin leh.
Hadalkayga waa hadal meel fiican taabanaya. Hooyo iyo aabba kaste waxaan ka codsanayaa, Soomaaliya waxaa ka bilowday qoomoluud iyo dad sariiraha isku fuulaya. Soomaaliya waxaa ka bilowday dad macsi hortanada ku samaynaya. Naagtan iyo ninkan waa la xiray. Ciidamada booliskan u sheegay 3 maalmood ka hor, lambaradoodaan gudbiyey, adareeskoodaan gudbiyey, meeshay degan yihiin. Maantana waa xiran yihiin, xabsiga dhaxaa la geeyey. Wejigooda runtaa waa kaa. Ninku wuxuu jiraa 40, waana Etoobiyaan. Ninku waa Etoobiyaan, Soomaali raadkuma leh. Naagtana 36 sanay jirtaa, carruur bay soo dhashay. Wax dambe oo laga xishoonayo, wax dambe oo la qarinayo ma leh. Wax dambe oo laga xishoonayo oo la qarinayo ma leh. Naag iyo nin sariirtay soo fulan hortanada isku wasaya miyaan daawanaa? Miyaana waarid ahayn? Ma waana Islaam ahayn? Ma waan dad aqli lahayn? Ma waana Ilaahay aan aqoon? Ma waan la dhimanayn? Carruurta haddaan dhimanna maxaa uga tegaynaa? Waddanka qoomuluud baa laga dhigi rabaa, waddanka waa la halayn rabaa. Duulaan baa nagula soo qaaday. Ninaa TikTok soo galaya, nin kale maag la qaadanaya, wuxuu ku leeyahay fasaliinaan kuu marsanayaa. Nin nin kale kule fasaliinaan kuu marsanayaa, yaa laga helaa? Soomaaliyaa laga helaa. Aawa islaamnimadii? Aawa xishoodkii? Aawa akhlaaqdii? Aawa iimaankii? Aawa diintii? Nin kule nin kale fasaliina u marsanaya, maag ku qaadanaya, dad baa lacag ku siinaya. Nin nin kale kule fasaliina u marsanaya ayaa nin kale lacag ku siinaya, naag baa lacag ku siinaysa. Qoomaluunnimada meeshii u dambaysaa maraynaa. Aawa diinteennii? Aawa akhlaaqdeennii? Aawa xishoodkii? Aawa iimaankii? Aawa sadaqadaan la baxayni? Aawa cibaadadii? Aawa baalkii xajkaan aadayni? Aawa cimradaan aadayni? War Ilaah baa inugu dhaarshay, xaggee loo socdaa? War carruurta maxaa uga dhimanaynaa? War xaggeen aadaynaa? War aakhira iyo adduun, aakhira iyo adduun ma ogin miya annaga? Inaan dhimanayna ma ogin? Inay nafta naga dhacaysa ma ogin? Waxaan rabnaa qof kaste oo waxuu soo gudbinaya oo fawaaxisho soo gudbinaya inaan dowladda gacanta ka saaro. Alla subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya. Hadalkayga lacag kuma raadso aniga, hadalkayga lacag kuma raadso. Waan sii daayaa hadalkayga xaqiiqada. Dad buu dhiba doonaa, dad buu dhibaa hadalkayga, dad buu taabtaa, laakiin dowladda federaalka ah shaqada ay ku jirta aad baan ugu bogaadinayaa. Wax allaala waxaan u soo gudbiyana waa ka midho dhaliyaan. Haay Ashraf ninkii lahaa aawe? Ninkii dubkoo dhan murxinaaye oo Xalana deganaa oo lahaa haay Ashraf aawe? Aawe gariiraaye? Labadaana maantay ku xigaan. Yaa dhiman? Mid la yidhaahda, mid yidhaahda Meeri, Meeri mid yidhahda ma taqaanin? Meeri, Meeri mid yidhahda ma taqaanaa oo jareer ah? Kaasaa igu xiga. Waxaa igu xiga cunug abti ah oo gaal jecel ah oo asagana gabaro abti iyo afka ka dhuuqa. Labadaasaa igu dhiman. Waxaan rabaa, ilma adeerayaal, waxaan u baahanahay in arrintan laygala shaqeeyo. Ilaah baan ugu dhowaanayaa. Waxaan rabnaa arrintan in laygala shaqeeyo. Kuwo badan baan soo wadaa. Shaashadda ii garaaca, barnaamijka sheergareeya. Qof dambe oo laga hibaysanaya male. Dalka Soomaaliya markii hore waxaan ku dhisneen reeraha dhisan iyo diinta, labadiina waa nagala soo galay. Qaniis dambe iyo qoomaluud dambe Xamar dambe kama shaqaynayso. Anaa nool, intaa nool ahana waa soo gudbinayaa. Labadan maanta waa ku guulaystay. Haay Ashraf waa ku guulaystay, Gariiraay waa ku guulaystay, Maleeley aa iisoo haray. Mid la yidhaha Maleeley, mid la yidhaha Maleeley ayaa ii soo haray. Mid la yidhaha Maleeley aa ii soo haray. Meel aad ku gamba karti male. Guraceel ku arag, Guraceel ku arag ayaa dadka lagu yidhaahdaa. Ummadda islaamka o dhan waxay yidhahdeen Guraceel ku arag. Qof dambe oo Xamar dhaqan dambe ku gudbinaya male. Qof dambe oo macsi ku gudbinaya male. Dadka familada isqaba, haddaa isqabtiin gurigiina nalka dansada, naclaan dhalay. Qoomaluudnimo iyo wasaqnimo ha noo keeninina. Carruur baa noo joogta, ilmaha noo jooga, qaangaar ma ahan. Wax walba waxaad ka dhigaysid xalaal, sinaa noo soo gudbinaysid. Indhahaa naga abiyuus garayseen, maskaxdaa naga waasheen, annagoo dhan sonkoraa nugu rideen, dhiigkanaa nugu rideen. Ma la yeelayo waxaan. Dhaqanka noocaana ma la yeelayo, dhaqanka noocaana ma yeelayno. Soomaaliya duulaan baa lagu soo qaaday, bad iyo beriyaa noogala soo qaaday, diin iyo dad baa noogala soo qaaday. Maxaa noo dhiman, walaalayaal? Maxaa noo dhiman? Waxaan rabnaa culammada Soomaaliyeed barnaamijkan dowladda waa inay u ducaysaa. Culammada Soomaaliyeed waa in dowladda lagu ammaanaa. Culammada Soomaaliyeed waa inay dowladda u ducayso. Dhaqan xumada, macsida, sinada, huteelada habeenkii lagu tunto xataa waa soo bandhigi rabaa. Huteelada habeenkii lagu tunto oo bac kasii ka shidan tahay xataa bannaanka keenayaa. Waxaan rabnaa, dalka waa lagu soo duulay. Ilaahay baa islaam naga dhigay, Ilaah baa diin macaana siiyey, Ilaah baa kuu dooray inaad muslim noqotid. Laakiin waxaa shaqaynaya waa macsi inaan daawano. Dad isqaba oo sinaysanaya ka war, oo horteenna isku wasaya, ma daawo karnaa? Naag iyo nin isqaba horteenna isku dhudhuuqaya oo sariirta korka ka fuulaya oo isku niikinaya, ma daawo karnaa? No way, ma daawo karno.
Ma daawo karno, ma daawo karno, ma daawo karno, laa, ma daawo karno. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Aan wada dadaalno. Dalka waa lagu soo duulay, aan wada dadaalno. Shaashadana garaaca, barnaamijkana sheergareeya. Xumaatada waa sheergaraysiin, wanaagga sheergareeya, khayrka sheergareeya, waxa wanaagsan sheergareeya. Shaashada garaaca. Qof kasta oon dowladda u gudbiyo in lasoo xiraan rabaa. Qof kasta oon dowladda u gudbiyo gacan biraha lagu qabanayaa, gacan birah ayaa lagu qabanayaa. Kuwo badan baan soo wadaa. Lagama yeelayo qof dambe. Baaba Daahir, aabba Daahir, Daahir waxba ma oga, maskiin waaye Daahir Calasow. Daahir Calasow maskiin waaye. Dadkan waa dad soo dirsadeen dowlado shisheeye. Dadkan waa dad dowlado shisheeye soo dirsadeen. Ninkan 40 uu jiraa, 40 sano. Waa xilliguu masaajid geli lahaa, waa xilliguu dhihi lahaa yaa tooba yaa rabbi, waa xilliguu is aruuri lahaa. Inuu naagtiisa sariirtow noo soo saaro, hortannada oo ku wasa kama yeelayno. Inuu hortannada oo ku kor fadhiisto kama yeelayno. Waxaan leenahay 42 sano qof jira oo maanta macsi soo gudbinaya, maxaa u dhiman noloshiisa? Maxaa u dhiman? Ha, noloshiisa maxaa u dhiman? 42 sano jiraa, naagtuna 36 sanay jirtaa, carruur bay soo dhashay. Hortannada isku wasaan kama yeelayno, kama yeelayno. Arrintiina waa ku guulaystay. Xabsiga dhexaa maanta loo taxaabay ninkan iyo naagtan. Xabsiga dhexe ayaa loo taxaabay, xabsiga dhexe ayaa loo taxaabay. Qof dambeoo laga yeelaya ma jirto. Dowladda iyo shacabka waa inay isla shaqeeyaan. Qurbaha anagoo joognaa la shaqaynaynaa dowladdeenna. Qurbaha anagoo joogna dowladdeenna Ilaahay ou sharfay, wasaqdii naga aruurinaysa, sinadii aruurinaysa, baktigii aruurinaya, dowladdeenna Allaha karaameeyo. Dowladdeenna sharafta leh Allaha karaameeyo. Dowladdeenna sharafta leh Allaha karaameeyo. Allaha madaxdeenna ha noo deysto. Macallin Mahdi, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa kuu ducaynayaa. Lambarkiisaan wacay, waa isla hadalla Macallin Mahdi. Waxaan isla hadlayna Macallin Mahdi ugu yaraan 4 saacadood. Wuxuu ugu yidhi qof kastoo Guriceelow ka shakisid oo dhaqankiisa xun aragti iisoo gudbi. Wallaahi oo billahi tallah, qof kasta oo xun oo aad aragti iisoo gudbi. Waa u gudbiyey. Ha, maantay xabsiga dhexaa loo taxaabay. Weliba ciqaab waxay marayaan 10 sano iyo 15 sano u dhexaysa. Dembiyaashooda waa cad yihiin, wasaqdooda waa caddahay. Kama yeelayna marka annaga dhaqankeenna, diinteenna, sharafteenna, jiritaankeenna, caasimadeenna, soomaalinimadeenadii faktaab dadka dhigaa lagama yeelayo, lagama yeelayo saaxib. Wallaahi oo bilaah oo tolaahi, min 15 sana lagu xukumayaa, min 15 sano ayaa lagu xukumayaa. Weliba ganaaxa la hordhigayaa. Ninkaana waa 42 sano jira. Etoobiyow jaajuus u yahay haddaa ogtiin haddii kaleba. Etoobiya ayaa ninkan soo dirtay, Etoobiya soo dirtay ninkan, Etoobiya ayaa soo dirtay. 42 sano jiraa, naagtuna 36 sanay jirtaa. Way qarisato, wanatariyaan jiraa tiri, waa been. Caruurteeda 11 sano, 11 sana caruurteeda ugu yar. Wax dambe oo la iska yeelaya male. Inaan dad macsi samaynaya lacag siinoo dambe ma shaqaynayso. Naaga dhilooyin iyo niman dhilooyin oo dambe lacag ma siinayno. Sharmuutooyin isfuulfuulaya lacag dambe qofkii siiya waa xaaraan. Ha, waa xaaraan wey, waa dembi wey, dhaqan wanaagsan maaha. Carruurta maxaan u dhalaynaa marka Ilaahayna siiyey? Carruurta Ilaahayna siiyey xaggee ku korinaynaa? Carruurta Ilaahayna siiyey xaggee ku korinaynaa marka? Qurbihii carruurtii waa ku halaabeen, balwad baa dishay, noloshay ka dhaceen. Waddankanagiina haddii loo gudbiyo ka warran, waxaana dhaqan u lahayn. Dhaqan dooris ayaa waddankanaga laga dhigay. Naag iyo nin isqabo hortanada isku wasaaya ka warran. Naag iyo nin isqabo oo horteenna isku galmoonaya ka warran. Yaa daawanaya marka? Aw islaamnimadii dowladdeenna waxay qabanaysa waa wax lagu faano, waa wax la taaban karo. In maanta ay ka soo muuqdaan maxkamadaha, inay ka soo muuqdaan jeelalka, aad baan ugu faraxsanaa, aad baan ugu faraxsanaa. Dhaqan dambe oon yeelayna male. 3 habeen ka horaan ka hadla naagtan iyo ninkan. Haddaana xirinaan ku idhi, haddaana labadan qof xirinaan ku idhi, TikTok dambe waxaan ka sheega waa been. Macallin Mahdi 5 saacadood aan isla hadlayna. Macallin Mahdi maxaa loo xiray? Ma isweydiisay? Maalintaan ka hadla maxay ka soo wareegta? Maxaa ka soo wareega markaan ka hadlay? 5 beri kama soo wareegin. Maantana waxay joogaan xabsiga dhexe. Yaa ka shaqeeyey? Anaa ka shaqeeyey. Haay Ashraf ninkii lalahaa yaa dowladda u sheegay? Anaa ka shaqeeyey. Kuwo badanna waan soo wadaa, kuwo badanna waan soo wadaa. Wax dambe oo aan qashin noo soo gudbi kara, oo sina soo gudbi kara, oo lalaba soo gudbi kara, oo wasaq soo gudbi kara oo damboon daawanayna male. Wax damboon daawanayna male. Ciidamada Soomaaliya, ciidamada booliska, Macallin Mahdi, guddoomiyaha gobolka Banaadir, qof dambaa yeelayna male.
Wax damboon yeelayna male. Waxaan leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha ka yahay, Allaha barakeeyo, cadowga Allaha ka qabto, madaxdeenna Allaha daayo, ciidamada booliska Ilaahay khayr ha ina siiyo. Shaqada aan ii tilmaamay, barnaamijka aan ii soo gudbiyey, waan ku guulaysanaa dhammaanteena. Hooyo iyo aabba jecel in wasma iyagoo iswasaaya carruurta daawadaan miyaa jirta? Gaalada ma ogola. Gaalada waddamadooda aan ku noolnahay ma ogola carruurta yararka inay daawadaan waxaasoo kale. Guryaha tiifiyaasha yaalla kaatuun ay ka daawadaan, ha Johnny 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 ay ka daawadaan, kama daawadaan wax kale. Annaga waxaan rabnaa dadka middle age-ka ah oo waalan oo fucked up-ka ah, waxaan rabnaa in la xirxiro. Waxaan rabaa kuwo badanaa soo gudbinayaa. Waxaa ku xiga mid la yidhaha Maleeley, waa iga cararay.